Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afarta faa'iido ee haweenka xaaslayaasha ahi ay ka helaan salaaxa ragga qaba ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Haweeneyda oo ninkeedu uu salaaxo ama baashaaliyo ama uu ka hor intaanu gogasha iyo galmada aanu ku samaynin uu arrintan ugu hagar baxa, afar faa'iido ayaa haweenku ka helaan. Arrinta koowaad waxa ay ka helaan farxad. Farxadda marka haweeneyda jidhkeeda ninku uu salaaxo, ninkeedu ee uu taabto ee uu shumiyo, waxaa la soo daayaa hormoono la yidhaahdo oxytocin hormone iyo dopamine hormone. Marka haweeneyda hormoonadaasi waxay siiyaan inay faraxdo. Hormoonada farxadda iyo jacaylka iyo rabitaanka ayaa la yidhaahdaa, farxaddaa ku badata. Waxaa kale ay ka daweeyaan stresska iyo isku buuqa iyo warwarkiiyo waxaana way ka daweeyaan haweeneyda. Arrinta labaad ee kale, waxay arrintaasi u saamaxdaa haweeneydu inay dareen hesho, oo dareenka gogosha ee markaa lamaanuhu ay helaan inay si fiican u hesho, oo weliba haweeneydaa dareenkeedu uu si wanaagsan u kaco oo uu isgaadho oo uu ahaado mid markaa u babacdhigaya dareenka ninka isaguna kacsan. Arrinta saddexaad waxa ay ka faa'iidaa haweeneydu in ay dareento isu soo dhowaansho kal iyo laabahoo isku laab furan, yacnii saaxiibtinimo iyo jacayl inay dareento. Oo ninku markanuu haweeneyda uu salaaxayo, waxay haweeneydu dareemaysaa in markaas ninkani nin u laab xaadhan oo u qalbi furan oo u gacan furan oo u jidh furan oo u jeeb furan inuu yahay ayay dareemaysaa. Saaxiibtinimo qoto dheer ayay dareemaysaa. Arrintaasina waa arrinta saddexaad ee keenta in markaa haweeneyda salaaxa ay ka helaan, ama haweeneydu salaaxa uu muhiimadda uu leeyahay haweenka la qabo ayay arrinta saddexaad kaga jiraa qodobkaasina. Qodobka afraad ee runtii ugu dambeeya waa inay haweeneydu ay xilliga ay gogoshu socoto ay ku biyo baxdo. Xilliga ninkeedu uu galmada la samaynayo xaaska inay dareenkeeda ay gudato, maadaama oo uu dareenkeedii soo kacay, rabitaankeedii uu diyaar yahay, marka ninku gogosha uu ku bilaabo in sidaa biyuhu ay kaga yimaadaan. Waa muhiim aad baanay dhinaca caafimaadka marka la joogo ay muhiim u sii tahay in haweeneyda dareenkeedu uu jabo oo biyuhu ay ka yimaadaan. Waxaa dhaca haweeneyda xaaskaahi ama qofta dumara, waxaa dhacda in iyada biyaheedu ay raagaan oo iyada biyaheedu ay dib u dhacaan. Markaa haddii arrintan ninku uu gudagalay oo arrintan uu sameeyey oo arrintan salaaxa uu wakhti badan uu ku lumiyey, xaaskiisa ugu lumiyey, biyaheedii waa soo dhowaanayaan, waxaana keenaya dareenka rabitaanka gogosha ee markaa haweeneydu ay ninkeeda la qaadatay ayaa keenaya, iyo gogoshan iyo galmada ay lamaanuhu samaynayaan isku xilli ayaana la arkaa markaa inay labaduba biyuhu ay ka wada yimaadaan, oo haweenaydii oo nafistay oo dareenkeedii jabay oo markaa ninkii si fiican u qanciyey in goobtii lagu kala dhaqaaqo oo sidaa hawshaasi ay ku dhammaato. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.